Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada Kalamaan, wakhtigii fadhi kudirirka iyo been abuurku waa dhammaaday.
Ma shaqaad noo haysaa?
Dan baa la rabaa ee maxaad haysaan?
Warnimiya walna jira, walna maba jiranba, wala jira doona, walna maaba jira doonanba, an haanga siin haaya.
Warniya, waxaad sheegaysa wax cusub maaha. Adduunyada maalin weliba dad baa dhasha, dadna way dhintaan. Muddo kadibna dad baa dhalan doona, dadna way dhiman doonaan, waana wax sii socon doona.
War waa waalantihiine, ugu dambayntii ciidanka dawladda iyo AMISOM baa hilfaha isku qaaday.
Hadda gurmud miyaana laka rabaa?
War dhacda la soo dhaafay iyo shil dhacay ha ku mashquulinine, maxaa dana?
War ani fariinteegan, ani fariinteegan. Ciidanka nabad ilaalinta AMISOM yaleere nabad ilaalinta maylika jeeda.
War waa waalan tahaye, nabad ilaalinta lama yidhaahe, madax ilaalintaa la yidhaah.
Ee war ma haysaane, anaa war idiin hayo. Warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee ku saabsanee doorashada Galmudug, Xeefaa ka jawaabay. Wuxuuna yidhi: waxaan arkay waraaqa meelaha warwareegaayo. Galmudugna ma aha maamul cusub oo hadda la dhisaayo, waa maamul dastuuri madax leh, waana maamul madax bannaan.
Warniyo adeexaaf maadan dhegaysan ee wuxuu yidhi shilkii Gaalkacyo ka dhacay oo dadka lagu laayey waxaa qayb ka ahaa askar ka tirsan militariga Soomaaliya, qaybta 21aad. Hal askari oo booliska Galmudug ah ayaa ku jiray, waana xirnay buu yidhi. Askarta kalena Muqdishoay ka amar qaataan, mana soo xiri karno.
Wargeega Muqdisho mayba ka bahay wafdi dawli ah oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, abwaano Soomaaliyeed, mayna injeedana ardi sababa safar jona mayba ka saabsanya aaskii abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub ino iyo ka qayb galan. Marxuunkaasna mayba laka aaso doonee magaalada Jigjiga maalinta Jimcahayo bero haniifoo leho imri caafimaad Ilaahaynii deersi.
Warnimayow, qofku markuu noolaa fikirkiisii, markuu dhinto waa lagu ixtiraamaaye. Abwaansagub meydkiisa macalinka Etoobiya la huwi rabaa.
War markaasaasan hadalaas meyd ma murma hata ka hor ma erne mid walaagila fadaale ka duube may.
War qofku intuu nool yahay isagaa tashada, markuu dhinto waa loo taliyaa, waana la aasaa meydka. Dadka eheladaahina mudnaanay leeyihiin. Marka maadaama abwaanku Etoobiya ku dhintay, waa lagu aasayaa.
Warnimaya, war ma haysaane, Muqdisho waxaa ku kulmay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre. Hadda madaxdu inkastoon la shaacan waxay ay ka wada hadleen, waxay wararku sheegayaan inay ka hadleen khilaaf ka jira Hirshabeelle iyo xaaladda gobolka Hiiraan.
War Hiiraan warka ma hayside, Yuusuf Dabageed weli xilka ma wareejin, madaxweynaha waarana weli lama galaay uu joogaa.
Warwar ma haysaane, baarlamaanka Jaamacadda Carabta.
Aryaa, xitaa jaamacaddan baarlamaanka le miyaan arda dhigan?
War waa fududahay, warka naga dhegayso. Jaamacadda Carabta markoodii ugu horraysay waxay ka hadleen badda Kenya ee sheeganaysa ee Soomaaliya, waxayna yidhaahdeen baddu waa bad Carbeed.
Wagar war badda Kenya u diidnaye, ma Carabtii haddana sheeganaysa?
War islaanto hata kor ma ertayli sheegay, beryahan saqiir loo soo gal, beryahan saqiir loo soo gal, keygaba saaka kabaa ka go'day, marka baditiidana walha gali, walha gali, walha gali.
War sidaas maahane, Jaamacadda Carabta Kenya ayay gardarada saartay, baddana Soomaaliya ayaa leh ayay tidhi, Soomaaliyana waa dal Caraba ayay tidhi, Kenyana gardarada ha joojiso.
Warnimiyo horta lamagofood isgalaayan waana wal garame lanki gardarada la saara ino gardarada gaadadu, laakiin hooba gardaradiis gaadadu waaye gungun haka jeedu waana Kenyaw.
War nimanyahow, kulan xiise leh ayaa Muqdisho ka dhacay.
Saaxibo ayaa ka heesaayey.
War hees kuma sheeginana dhegayso. Siyaasiyiin aan muddooyinkan wada shaacabin ayaa la kulan siiyey, waxayna isku arkeen safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho. Hadda waa ra'iisul wasaare Khayre, taliyii hore nabad sugidda Sambaloolshe, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari iyo xubno kale. Waxaase u xiise badneed markii ra'iisul wasaare Khayre uu Sambaloolshe kula kaftamay: "War meeshan yaa ku ogolaaday?"
Usiina faataamaha ka galno gabalku umay ngari waahiye.
Warnimayo, waxaa la yidhi haddii geelu roob taga nirguhu waa sayaxayaane, hal weynoon xishoonaynin oo galabtii dheelaysa, madax madaxii sii maamushaan madax ahaanayne, madax madax u madaxihii dal waa madax wareershaane, wadda xidhantay buu nagu wadaa awrta kii wadaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysaane, ciidamada kacaanka Iiraan maanta Maraykanka waxay ka soo rideen diyaarad.
War weriye Jamaal Khashoggi.
Anaa miidey musqulaala gashibi balahay faagdo fado hayte.
Meel lagu aasabe lama arag, xaguu ka faagaya?
War warka ha iga dhex gelinne, dilkiisii ayaa weli laysku haystaa.
War see weli la isugu haystaa? Mar horaaba la dilay.
War dhimasho sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa baaritaan lagu bilaabay. Kiiskaas ayaan loogu shakisan yahay. Quburro oo Qaramada Midoobay ka socda ayaa si gaara baaritaan ugu haya.
War horta nimayaanu waa yaabaye, Sacuudigu hadduu dhimasho suga leeyahay, Soomaaliyana soo fashil suga ma lahan.
War hal sano gurigaada ma arkin miyaadi?
Waryaada, waa murantaane. Dowladnimadu waa dad iyo dal iyo madax bannaani. Maamulkuna waa hay'ado adeeg shuruuc ku dhisan ummad u sameeya. Marka fashil iyo dhimasho midna uma baahna.
Ustaadii, intaadan casharka ka bixin, qarannimaduna maxay tahay?
Ustaadi, anina fara iinteegantiada sharkanka bana dowladnimada inta hatanin akridi haddii eta na fashilangna fashilangna fashilangna.
War ustaadka, anigana waxaan sheegayaa, haddii uu qalbiga dhinto, naxariistana way tagtaa. Haddii uu caqligu dhintana, xikmaddii way dhammaataa. Hadduu damiirku dhintana, wax weliba waa ku daayaan. Intaasna waxaa cadow u ah damaca.
Warrajaan leenahay, hanaga duugin bahasha.
War naga tag, wuxuu ka tegey haddii qarax dhaco dadka qaarna waa dhindhintaan, qaarna waa dhaawacma, qaarna waa naxaan.
War ada naftaba mayba ka tabtay dhagaxyaalka jidkala dhiki qarax madidhigaara burburaayan, guryaalkana damiyeeriga kuwada buubay oo katab.
War nagu kala kaxeeya meesha, adinkaaba xanuunsanay.
War laysa alcarab ka Soomaali waryaa la waryaa.
Ustaadana lee wal sheegay langnima koo weelaw.
Ilaalsha oo xishooda. Waar joojiya, Allah idin dhowre.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana.